Premier Bank, one of the leading commercial banks in Somalia, is breaking new ground once again. This time they're expanding beyond their borders by opening up subsidiary bank in Nairobi, Kenya. Premier Bank's entry into the Kenyan market comes after successful acquisition over 62.5% stake in the former First Community Bank, marking a significant move in Premier Bank's commitment to expand its regional presence and services.
Maalinba meel ayay joogtaa. Shalay waxaan ka hadlaynay dunida ma ku xirmi karnaa, ma heli karnaa Mastercard online, wax ma ku iibsan karnaa, lacag dibadda ma u diri karnaa, ma loo soo diri karaa si sharci ah? 10 sano wax ku dhow oo bangiga Premier uu shaqaynayay, maanta su-aalahaasi ma taagna. Waxaan ka hadlaynaa adeegyadan ma lagu baahin karaa waddamo kale iyo gobolka. Sidoo kale wax sahlan oo fudud ma aha inaad ku fikirto inaad iibsato bangi ku yaala mathalan Kenya oo kale, marka loo fiiriyo sharciyada adag ee ka yaala lahaanshaha bangiyada iyo waajibaadka daba yaallo. Hase ahaatee, ka go-naanshaha, go-aan qaadashada iyo iyadoo markii horeba qaabka loo dhisay bangiga Premier uu ahaa qaab waafaqsan oo raacsan xeerarka bangiyada ee caalamiga ah, ayaa fududeysay ama sahashay guushaas.
The acquisition process was meticulously conducted to meet all regulatory and procedural standards, ensuring robust financial management systems and compliance with the banking legislation of both countries.
Waxaa soo kordhay in bangiyadeena standardkooda fiicnaa qaar ka mida, sida bangiga Premier Bank, in uu ku guuleystay inuu iibsado bangi ku yaala dalka Kenya. Bangiga Dhexe Soomaaliya qeyb buu ka ahaa processkaas iibsiga ah, maadaama wada shaqeyn fiican naga dhexeyso bangiga Kenya. Waxaa suuro gashay inaan qiimeynta anaga aan qiimeynay bangiga Premier Bank ay ku kalsoonaadaan Kenya Central Bank, kadibna la ogolaado in Premier Bank uu iibsado bangi ku yaala Kenya ku yaala. Waxaan isleeyahay isballaarintaas ay sameeyeen waxay faa'iido u noqon doontaa mujtamaca Soomaaliyeed ee degan dalka Kenya, oo intooda badan yihiin dad ganacsato ah oo u baahan inay banki Islaami ah la tacaamulaan.
This expansion is particularly exciting for the large Somali community in Nairobi, who have been hoping for representation and access to Islamic banking services. With Premier Bank's new subsidiary in the City, they can now access the same quality banking experience that their fellow Somalis do back home.
Dowladda Soomaaliya waxay uga dhigantaa milestone fiican oo hore loo qaaday u dhigantaa. Shacabka Soomaaliyeedna guul ayay u tahay runtii, sababtoo ah in Premier Bank inay tilaabsato maanta ay gaarto East African Community dowlad ka mid ah inay gaarto waa ayadana milestone kale oo ay qaaday, waxayna runtii shacabka Soomaaliyeed u fududeyn doontaa waxyaa badan dalka. Sidaad og tahay, mar dhow deentaa laga cafin doonaa dalka Soomaaliya, deen cafis ayuu geli doonaa. Deen cafiskaas markii uu dhaqan galo by September, Ilaahay idinkiisana, waxaa jiri doonta investment badan inuu dalka kusoo wajahan yahay. Maalgashadayaashaasu meelay usoo mari lahaayeen Soomaaliya ma jirto haddaysan tilaabadaas qaadi lahayn Premier Bank, sababtoo ah sidaad og tahay inta badan Soomaaliya bunuugteedu intii hore oo dhan swift code ama meel wax loo soo marsiiyo maysan lahayn. Haddase derbigaas waxaad moodaa inay jibisay Premier Bank. Runtii waa milestone fiican, waana ku dhiirigelin annagana ka dowlad ahaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan u fududeyno shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatadoodaba inay si nabadgelya uga shaqaystaan East Africa. Kuwa kale, bangiyada kalena, waxaan ku dhiirigelinaynaa sidoo kale inay iyaguna milestonekaas oo kale ay qaadaan oo East Africa Community ay u gudbaan, si ay ugu fududaato dadka dalkan inuu maalgashta rabo meelay usoo maraan ama lacagaha usoo marsiyaan inay helaan.
But this expansion is about more than just banking.
Somalia is currently in talks to join the East African Community, a regional economic bloc that includes Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, and South Sudan. If Somalia becomes a member, it'll open up new opportunities for trade, investment, and economic growth in the region.
Barnaamijka deyn cafinta processkiisa markuu dhammaado, sida la rajeynayo 2023-da dhammaadkiisa, bilowga 2024-ta, Soomaaliya waxay u yeelan doontaa galaangal inay codsato lacago deyn ah oo cusub iyo maalgelin. Maalgelintaas iyo waa meesha ay kasoo gelayaan marka bangiyada, gaar ahaan kuwa commercialka, ganacsiga. Soomaaliya haddii ku biirto East Africa, sida la rajeynayo, marka ugu horeysa waxaa la iskugu biiraa qaab economically ah. Economical marka maxaa waa common market, waa alaabta iyo badeecada taalla Soomaaliya in loo geyn karo Kenya, la geyn karo Uganda, la geyn karo Tanzania, la geyn karo ilaa Rwanda iyo Burundi. Suuqaas marka la isku furo, bangiyada ku yaala Soomaaliya, Premier Bank oo kale oo haddana xarumo ku sii leh Kenya oo kale iyo East Africada kale oo kale, faa'iidooyinka uu ka heli doono waxa waaye inay noqoto meeshii la marsiin lahaa lacagihii lagu kala xawili lahaa iyo hantidii marka lagu gado East Africa, sidii markii dambe lasoo celin lahaa.
Premier Bank, headquartered in Mogadishu, was established in 2013. The bank, which is focused in connecting Somalia to the world, implements payment cards as well as online banking services. After 10 years of its operation, it is finally expanding its services outside the country by choosing Kenya as this first getaway to the world.